Culimmada Puntland ayaa xukun ku riday, xukunna ka soo saaray qofka naftiisa ku halliga tahriib ama tahriiba oo badda ku dhinta, waxayna sheegeen in uu qofkaasu yahay qof naftiisa halligay. Haddaba culimmada Puntland ayaa sheegay in dad badan oo ka shaqeeya gudaha deegaanada ay wadaan qorshahan lagu tahriibinayo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, ayagoo digniin u diray, sheegayna in dadkaasi ay isugu jiraan Soomaaliya ajaanib, kuwaasoo dhaafiya baraha dowladda. Sidoo kale waxay eedayn u jeediyeen dowladda oo ay sheegeen in qaar ka mida dowladda ay yihiin mukhalisiin dadka dhaafiya guryahooda, qoysaskoodana ka fogeeya si ay uga macaashaan ama ay lacag uga helaan. Waxay sheegeen in kontaroolada iyo meelaha dowladda ee aadka u adag ama ayraboorada ay dhaafiyaan dadkaasi xubno ka tirsan dowladda oo markaasi ka dhex raadiya macaash ayagu. Waxay sheegeen in qofka naftiisa ku halaaga bad uu yahay qof naftiisa dilay, isla markaana ay culimmadu ka qaateen iskuna waafaqeen qofkaasi in loogu yeerayo xukun gaara iyo magac ay u bixiyeen. Haddaba culimmada Puntland oo qorshahaasi ka hadlay ayaa sida tan hadalkoodu ahaa kol su'aal laga weydiiyey bal sida ay u arkaan markaasi qorshaha. Waxaana halkaasi dabcan ka hadlay sheekhu baledka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Sheekh Maxamuud Xaaji, waxaana hadalladiisii ka mid ahay markuu ka hadlayay arrimahaasi.
Tahriibta hadda Soomaalida lagu imtixaamay dhalinyaradooda, dhowr bilood ka hor culimmadu fatway ka soo saareen. Culimmada qaybo ka mid ah oo sheikheena Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu madax u yahay, fatwa dhammaystiran bay ka soo saareen. Waa la helaya internetka, waa laga helaya, in la raadiyay ku fiican tahay. Hadday baaritaan ku sameeyeen tahriibta waddanka laga sameeyana oo dhallinyaradu ay tahriibaan rag iyo dumarna, waxay isku raaceen inay xaaraan tahay arrintaas. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ugu horreyn dad isku xiran oo shirkado ah oo dembiilayaal ah oo Soomaaliya ajnabiba leh ayaa ka shaqeeya, oo qaarkood Garowe inala joogaan, oo qaarkood dowladda ay u shaqeeyaan, oo qaarkood eerboorada ay joogaan oo ay dhaafinayaan ilaa iyo Liibiya ama meelaha la geeyo ayay isku xiran yihiin dadkaas. Dadkaas marka waa kooxo dembiilayaal ah. Sidoo kale waxaa sugnaatay khatarta tahriibtu inay ka badan tahay qofku inuu badbaado. Taqriiban culimmada islaamkuna waa isku raacsan yihiin haddii safarka khatartiisu ay ka badan tahay, weliba badda la fuulayo, in lagu nabadgalo safarkaas inuu xaaraan noqonayo, xataa 50 50 hadduu yahay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu caddeeyey in ay xaaraan tahay safarkaa qofku inuu galo. Waxaynu ognahay maalinta qofku dhaqaaqo qof xabsi ku jira weeye sidiis. Wiilka iyo gabadhu xabsi bay gelayaan, dad baa haysta, jeel baa ugu horreyn la geynaya, waa lagu garaacayaa, waa lagu ihaanaynayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa, wiilashii baa la ciqaabayaa. Mararka qaarkood waxaa laga soo duubayaa iyagoo qaylinayo waa waray leh oo la garaacayo. Maalinta halkaa uu ka dhaqaaqo ayaa xornimo ugu dambaysa. Waa safar dulli, ugu dambayntana ay dhici kadho naftiisuba inay ku dhimato qofki. Safarkaasi marka safar xaaraana weeye. Maxaanku idhahda, culimmada cid arrintaas ka hor timid ma jidho ama khilaaf gelin ka dhah. Dhibaatada uu keenay nafta kadib waxaa ugu daran oo iyaduna timid dhibaato dhaqaale. Magaaladeena waynu ognahay dhulkii iyo guryihii in badan waxaa jibiyey waa tahriib. Hooyadii wiilkeedu tahriibo ama gabadheedu tahriibo, waa waray bay leedahay. Dhulkii 30-ka kun jooga waxay leedahay, war 10,000 yaa maanta ii keena. Gurigii carruurtu ay deganayd, wiilkii tegay ama gabadhii tagtay, intii ka hadhay carruurtii gurigii ay deganayd baa la gaday. Masaa'ib badan bay arrintaasi la timid. Marka marna arrintaasi ma bannaana. Qofka tahriibta ku dhinta intuu sidaa u baxana waa qof naftiisa dilay. Wuxuu gelayaa qofkii naftiisa dilay. Ee nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa dila wuxuu ku dilay maalinta qiyaamada in lagu ciqaabayo. Wuxuu gelayaa Allah markuu lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku tuurinina, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna wax diluu geysanaya sabab ha ugu noqonina. Arrintaa Ilaah baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka qof naftiisa dilay oo kale weeye qofka intuu tahriibo nimankaa isu dhiiba oo ku dhintay, qof naftiisa dilay oo kale weeye. Dembigii marka qofkii naftiisa dilay oo kale ayuu leeyahay.
Waa hagaag. Intaan kaga imaano tahriibka iyo culimmada Puntland waxa ay ka yidhaahdeen dhallinyarada ka tahriibaya gudaha Puntland Oo markaasi ay sheegeen in xubno ka tirsan dowladda ay fududeeyaan safaradooda si naftooda ay u halaagaan. Qoysas badan oo gudaha Puntland ku dhaqanna ay u dhiban yihiin qorshahaas iyo tahriibka dhallinyaradaas, iyagoo haysta nolol midda ugu wanaagsanna ay tagaan xukunkana ka soo saaray, gaar ahaan culimmada Garowe oo dabcan xukunkaas ka soo saaray. Arrintaas kaga imaano magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxaa maantay goob ganacsi oo ku taalla ka kacay dab xooggan oo sababay khasaare markaasi maal oo aada u baahsan. Dabka ayaa wuxuu socday muddo saacada ah, wuxuuna waayey cid damisa oo dadka shacabka u gurmaday ayaa waxay qaateen markaasi sakeelada ay dabkaasi ku daminayaan. Saacado badan oo uu dabka socday, muddo dhowr saaca marka ay goobtu bas beeshay, waxaa soo gaaray dowladda hoose ee markaasi magaalada Boosaaso, taas oo meeshii oo bas beeshay biyo dusha kaga shubtay. Waxaana dad badani ay u aaneeyeen arrintan mas-uuliyad darre aad u weyn oo Puntland ay markay kolkay canshuurta rabtana ay soo aado, halkii canshuurtu markii ay dhammaatana dabcan ama aan la gaarina aan xarumaha dadka badbaadintooda laga qayb qaadan. Dabkan kacay maantay saakii subaxnimadii hore kacay ayaa soo gaaray goor 6 saac oo duhurnimo ah, halkaas oo markii ugu dambeysay xarumihii isla basbeeleen ay dowladda hoose biyo korka kaga shubtay. Dabkan ayaa wuxuu dabcan maalmahanba deegaanada Puntland iyo dabdabisnimada xaaladeedu ay ku xun tahay, waxaana Khamiistii lasoo dhaafay Gaalkacyo dab ka kacay basbeelay ilaa lix xarumo ganacsi, kaasoo dab soconaya muddo saacada ah waayey ciddamisa. Waana dabcan dabkaasi oo muddada saacadaha socday waayey ciddamisa ayaa kolkii uu yimid gaariga dabdemiska dowladda hoose Gaalkacyo ku dul xumaaday halkii laga rabay dabdemin, waxaana la waayey shaqaale xirfad leh oo markaasi dabcan habka dabdeminta ka qayb qaatay, ilaa ay dhinaca Galmudug ka timid dabdemis markaasi dabcan qayb weyn ka qaatay daminta dabkaasi. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa dabcan soo taraya gubashada goobaha ganacsi, iyadoo dowladdu aysan waxqabad muuqda ka muujin amaba mas-uuliyad aysan ka muujin. Dad badan ayaana u aanaynaya xukuumadda iyo sidoo kale dowladaha hoose in aysan markaasi awood iska saarin ama aysan mas-uuliyad iska saarin sidii dabkaas iyo waxyaabaha dabcan soo kordhaya hantida bulshada loo badbaadin lahaa, iyagoo sheegay in xilligan la joogo aan loo baahnayn dabcan dabkaasi socda iyo sidoo kale mas-uuliyad darrooyinka intaasi la eg. Waa hagaag, muuqaalkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad ka daawanaysaana waa Damal TV.